Soo dhawaada, dhalinyaro. Isla markaan waxaan aragnaa Sinia oo saaxiibteeda Borog iyo saaxiibkeeda oo la joogta dhankaasi xafladda. Sinia ilaa hadda waxay la yaaban tahay sababtay Aaliya ugu soo daahday dhankaasi xafladda, balse Borog ayaa u sheegtaa in waxyaabahaasi ay iska maaweeliso, isla markaa aysan danteeda ahayn cidda soo daahayso. Sidoo kale waxaa aragnaa Art oo xilliga gacanta ku wada madaxa Aaliya hooyadeeda, islamarkaana dhinac ugu qaybinaya ciyaalka xaafadda, balse ilmuhu waxay ahaayeen kuwo cunaya, aan ahayn kuwo ka sheekanaya dhinaca dhankaasi xaafadda. Kaliya xilliga John wuxuu iska daayay fikradihii ah in aabbahooda uu buuggan ku qoro waxyaabo khiyaali ah, balse hooyadiis ayaa ahayd mid ka xanaaqday xilligaasi midani. Markaa buugga ayay bilowday inay ka jexjeexdo. Tani waxay aad uga caraysiisay Jonathan, wuxuuna bilaabay inuu caayo, laakiin hooyadiisa Barbara ayaa xilligaa dharbaxda. Tani waxay keentay isagoo xilligaa caraysan inuu ka baxo dhankaasi guriga. Inkastoo Barbara ay wacday gabadheeda Sienna, haddana Sienna waxay ahayd mid iska sii wada xafladeeda, saaxiibadeeda oo uu ku dhiirigelinaya inay wax walba iska maaweeliso. Markii xigtana waxay shanqar ka maqashaa dhankaasi basementiga ee garaashka. Markii ay nal ka shido, islamarkaa waxay aragtaa gaariga oo si xun loo burburiyey, waxaana sidoo kale lagu qora ereyo caay ah. Kaliya iyadu waxay u maleynaysay waxaana inuu sameeyey Jonathan. Xaqiiqadu maysan ahayn in uu sameeyey tani Jonathan. Jonathan wuxuu joogay dhankaasi waddada. Markaasi ayuu arkay gaarigii madooba kaasoo taagan waddada. Gabadhii cabsida ahayd ayaa ku jirtay gaariga. Tani waxay ahayd mid ka cabsiisa isaga, islamarkaa aad buu u cararaa isagoo aadaya guriga. Dhanka kale, Barbara waxay bilowday in ay nadiifiso gaariga. Markii ay soo gaartay inay tirtirto dariishada gaariga, islamarkaa waxay aragtaa Art oo meesha fadhiya. Islamarkiiba Art wuxuu soo baxsaday qorigiisa oo xilligaa meesha ku toogtaa Barbara. Inkastoo Sienna iyo saaxiibadeeda ay ku damaashaadayeen xafladda, haddana mar iyadoo ciyaaraysa waxay aragtay gabadhii cabsida lahayd. Haddana mar kale ayay baaba'da. Markii ugu dambeysay ayay usoo muuqataa Sienna, taasoo keentay in Sienna ay qaado jahwareer. Waxay bilowday inay qayliso cabsi daradeed. Kaliya xilligaa maysan neefsan karin. Barog waxay bilowdaa in ay dejiso iyada. Dhanka kale, Jonathan wuxuu ku soo laabtaa guriga. Islamarkaa wuxuu arkay meydka hooyadiis oo kursi ku fadhiya, islamarkaa wejigeeda aad loo burburiyey. Dhinaca kalena waxaa kasoo baxa Art oo xilligaa wata dharka cuntada. Markaas ayuu bilaabaa in saxanka cuntada ugu rido hooyadiis oo meyd ah. Gadaashiis ayuu si lama filaan ah u arkay gabadhii. Tani waxay ka dhigtay inuu naxo. Islamarkaa Art ayaa xilligaa cirbad ku soo bursanaya isaga. Markaas ayuu qolkiisa albaabkiisa ku dhejinaya. Islamarkaa cabaar kadib wuxuu arkaa seefta aabihiis oo meesha taalla. Dhulka ayuu ku dhacaa isagoo xilligaas ku dayaya inuu soo qabsado isagoo gurguuranaya. Laakiin ugu dambeyn Art ayaa xilligaa gacanta ku dhiga, annagoon arkayna inuu sii suuxinaya John. Sidoo kale Art wuxuu arkaa seefta, wuxuuna bilaabaa inuu qaato. Isla waqtigaas Brooke iyo saaxiibkeeda Jeff waxay guriga u sii wadeen Sienna. Sienna waxaa soo wacdaa hooyadeeda, balse waxaan ogaanaynaa in ay tahay gabadhii majaajilaystadeed oo iska dhigaysa codka hooyadeeda. Inkastoo saaxiibteeda Brooke ay ku amraysay inay iska dhigto qof caadi ah, haddana islamarkaa walaalkeeda ayaa xilligaa ka welwelaysay. Jeff ayaa xilligaa ka dalbataa in uu geeyo meesha uu joogo walaalkeeda. Markii ay gaaraan goobtaasi, balse waxay u ekayd meel majaajilaysta ah, islamarkaasna aad u cabsi cabsi ah. Sienna waxay go'aansatay in keligeeda ay gasho gudaha si ay u raadiso walaalkeeda, halka kuwii kale ay ku jireen dhankaasi gaariga. Jeff islamarkaa wuxuu u soo jeediyaa Brooke inay degaan, islamarkaa Sienna ay la raadiyaan walaalkeeda, balse Brooke ayaa xilligaa sheegtaa in John uu dhaqamo layaab leh sameynayay tan iyo markii aabihiisa uu dhintay. Ka hor inta uusan dhiman aabihiisa, islamarkaasi wuxuu lahaa buro maskaxda ugu taala, taasoo keentay in uu noqdo shakhsiyadiisa mid kala qaybsan. Sienna dhinaceeda waxa uu soo diraa fariin Jonathan, islamarkaa wuxuu ku leeyahay: "Waxaan joogaa dhankaasi xarunta lagu magacaabo Trevor, taasoo ah midda ugu argagaxa badan." Dhanka kale waxaan aragnaa Jonathan oo xilligaa soo toosay, isagoo arkay gabadhii cabsida lahayd oo muraayadda hortaagan, islamarkaa wejigeeda jeexaysa. Isaga ayay xilligaa kusoo jeesataa iyadoo si ulakac ah uga cabsiinaysa. Dhanka kale, Jeff oo xilligaa gaariga ku jira wuxuu ka degaa gaariga si uu musqul u raadsado, balse waxaa soo muuqdaa Art, kaasoo bilaabay in mindi dhabarka kaga weeraro Brooke oo arrintani aragtay. Islamarkaa aad bay u qaalisaa xilligaasi, balse muraayadda waxaa u yimaadaa Art oo bilaabay inuu soo jebiyo. Wuxuu kala soo baxa dhankaasi gaariga. Markii isku day rabay in uu dila ayay iska difaacdaa, waxayna bilowday inay ka cararto goobta. Waxay qaadaa wadadii dhimashada ee gurigii cabsida lahaa geenaysay, halka dhinaca kale Art uu bilaabay in si xun uu u dilo Jeff, isagoo xilligaa ka jaraya xubintiisa. Inkastoo markii ay gudaha gashay ay ku qaalinaysa magaca Sienna, haddana ugu dambeyn waxay kusoo dhacdaa meel musqul ah.
Halkaasoo Art dhinaca kale ugu soo baxay iyada. Kadib wejiga ayuu ugu daadiyaa biyo aashita ah. Islamarkaa wuxuu bilaabay in bir uu ku qaraaco ilaa xilliga feeraheedii uu jebiyey, taasoo keentay in meesha ay ku geeriyooto. Sienna oo iyadana wareegaysa gudaha meeshani ayaa maqashaa qaylada saaxiibteeda. Markay yimaado goobta, islamarkaa waxay aragtaa saaxiibteeda oo si xun loo galay, halka Art uu xilligaa ag taagan yahay iyada. Markay isfiirinayeen, Sienna ayaa aragtaa Jonathan oo Art gadaashiisa jooga. Islamarkaa waxay ku amraysaa in uu baxsado. Sienna ayaa aragtaa ul alwaax meesha taala, waxayna qaadataa iyadoo ku mudday isaga, balse waxba maysan ka tirin, isagoo xilligaa ku dhuftay dhankaasi muraayadda, taasoo keentay in ay miir beesho. Art wuxuu u baxaa si uu soo raadiyey Jonathan. Haddana dhinaca kale, Sienna ayaa xilligaa soo miirsataa iyadoo aragtay ushii Art. Inkastoo uu raadinaya isaga, haddana gadaasha dambe ee daaha ayuu xilligaa ku jiray. Art wuxuu iska dhigay qof baxaya islamarkaasi. Islamarkii xigtana Jonathan goobta ayuu kasoo baxay isagoo isku dayay rabo inuu ka baxo goobta dhan, balse Art ayaa xilligaa gacanta ku dhiga oo meesha sii joogay. Wuxuu bilaabay in wejigii uu ka saro, isagoo bilaabay in uu ku qosqoslo. Sienna ayaa xilligaa markaasi timid, waxayna ahayd mid gadaal ka weerarta Art, iyadoo usha ku qaraacaysa marar badan, iyadoo isku dayaysa inay hubiso. Iyadoo walaalkeeda waxay isku dayeen inay goobta ka baxsadaan, balse dhaawaca awgiis ma awoodaan xilligaasi. Jonathan xilligaa wuxuu sheegaa sababta islamarkaa meeshani uu keena ayaa ah in adiga meeshani ay yimaado, islamarkaa muhiimadda dhabta ah ayaa laga yaabaa in ay tahay seefta aabbaheena. Laakiin markay isku dayi rabeen inay baxaan, Art ayaa xilligaa u dhigaa dabin ayaga. Islamarkaa wuxuu bilaabaa in silsilad uu ku qaraaco Jonathan. Inkastoo Sienna walaalkeeda marar badan ay difaacaysay, ay silsilad ku qaraacaysay, haddana markii dambe waxay awooday in madaxa ay kaga muddo bir aad u weyn. Balse Sienna waxay ogaataa in sidani fudud uusan ku dhimanaynin Art. Inkastoo Art uu bilaabay inuu ceejiyo ayada, haddana walaalkeeda ayaa bastooradiisa lugtiisa ka soo bixiya, wuxuuna bilaabay in halkaas uu ku toogto Art. Markaas ayuu bilaabay inuu soo kiciyo Sienna. Inkastoo gabadhii cabsida leed ay soo muuqatay oo uu isku ekeysiisay hooyadeeda, waxay aragtaa hooyadeeda islamarkaa iyadoo ku dhahaysa waxaa ku jirta ammaan, balse Jonathan ayaa xilligaa ku qaaliyay taasi ma ahan hooyadeedna, waxay isku soo ekeysiisay gabadhii yareed. Iyadoo markii ay riyada ka toosto, islamarkaa waxay raadiysaa walaalkeeda Jonathan. Waxay aragtaa isagoo miirkiisa beele. Islamarkaa Art ayay xilligaa la dagaalantaa, balse xilligaa ciije ayuu ku qabtaa ilaa xilligaa isku dayaysa in ay cayso, laakiin ugu dambeyn wuxuu ku ridaa meel god ah. Markaasi ayay aragtaa meel layaab leh. Markaa waxaa soo muuqdaa Art oo bilaabay in meeshii uu ku dhex rido, sidoo kalena seeftii aabaheedana uu raaciyo. Wuxuu u yimaadaa Jonathan oo xilligaas suuxsanaa, isagoo xilligaa isku dayaya in sacab uu ku kiciyo isaga. Inkastoo uu bilaabay xitaa in uu cuno xilligaasi hilibkiisa. Sienna waxay soo toostaa iyadoo ku jirto meel barkad ah. Dadkii riyada ku arkaysa oo xilligaa dhiig ku daboolan ayaa xilligaa meesha jooga, balse cidna ma caawiso iyada, waxayna ahayd mid ku harqata biyaha oo meeshaas ku dhimata. Si mucjiso leh, seeftii aabaheeda ayaa xilligaa iftiinta. Sienna ayaa xilligaa noqotay mid dib u soo noolaata, iyadoo seeftii wadata ayay yimaadaa, islamarkaa weerar adag ayay qaada, laakiin dagaal dheer kadib waxay ku guulaysataa in ay soo afjarta Art, iyadoo xilligaa qoorta ka goonaysa isaga. Walaalkeed ayay xilligaa u tagtaa, islamarkaa waxay doonayeen inay ka badbaadaan goobtan. Si lama filaan ah waxaa goobta yimaadaa gabadhii cabsida lahayd, balse xilligaas waxay qaadataa madaxii Art. Waxaan u wareegaynaa dhankaasi meel hosbitaal ah, kaasoo lagu daaweeya dadka dhimirka ka xanuunsan. Waxaan aragnaa Vicky oo xilligaa uur ah oona ku jirta goobta, waxayna meesha ku qoraysay magaceeda iyo magaca Art. Si lama filaan ah waxay dhalaysaa madaxii Art. Markii kaalkaalisada ay soo gashay waxay bilowday inay aad u argagaxdo. Inkastoo Vicky ee xilligaa aad u qoslayso, haddana Art wuxuu ahaa mid qoslaya xilligaasi. Daawade qaybtii labaad ee Trevor islamarkaa halkaasi ayuu ku dhammaaday. La soco qaybta xigta ee Trevor, gambaleelka furo.